Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha, wanaagga iyo tixgelinta naga mudan, meel kastoo dunida dacaladeeda nagala socotaan. Daawadayaal, sidaad ogeydeen, mas-uuliyiin amaba xubno sheegay inay kasoo baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay toddobaadkii lasoo dhaafay sheegeen inay ku biireen xisbiga Wadani, iyagoo markaasi saluugay amaba sheegay inay saluugeen xisbiga Kulmiye iyo qaabka uu hogaanku wax u wado, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay eedeymo usoo jeediyeen. Xubnahaasi amaba mas-uuliyiintaasi ku biiray Wadani waxaa ka mid ahaa Profesor Siciid Xasan Cali oo markaasi loo garan ogyahay Sheekaye, oo markaasi caawa igula sugan waraysigan iyo markaasi bal aan wax ka weydiin doono waxyaabaha keenay in xilligan ay ku biiraan xisbiga Wadani. Marka hore ii ogolaada inaan soo dhaweeyo profesorka. Soo dhawow, Siciid.
Aad baan u soo dhawahay, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Siciid, waxaad ahaydeen mas-uuliyiin badan oo qaarkiin waxa weeye mas-uuliyiinta ka mid ahaayeen ay sheegeen in xilal wasiir ay kasoo qabteen Somaliland. Waxay ka mid ahaayeen xisbiga markaasi Kulmiye, sidaa sheegteen. Adigu xisbiga Kulmiye qaybteed kaga jirtay?
Runtii horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ogtahayba, dalkeena waxaa ka dhisan saddex xisbi oo ah markii tartamadii ururada laga soo baxay soo gaadhay maanta inay xisbiyadii noqdaan. Muddada ay xisbiyadii jireen, runtii waxaa dalkeenu uu waa wax ku cusub u ahaa xisbiyadu. Xisbiyaduna sidoodaba maanta waxaynu nahay weli inaynu nahay heer aynu odhan karno stagekii koowaad ayay xisbiyadu ku jiraan. Xisbiyadaasi qofku markuu galo yaa wuxuu ka yahay yaa member. Ma jiro ilaa hadda xisbi samaystay member gaar oo la odhanayo hebel hebel wuxuu soo galay xisbiga maalin heblaayo, ama waxaa la garanayaa shakhsiyaad ama lagu arkay tviyada ama meelaha lagu arkay way jiraan runtii.
Laakiin xisbiyadu aan kaa dhexgala ee waxay leeyihiin golo dhexe.
Golo dhexe
oo waxa weeye taageerayaal bay leeyihiin. Aduma taageerayaashaad ka mid ahayd mise golaha dhexe?
Anigu golaha dhexe kama mid ahayn, laakiin taageerayaasha ayaan ka mid ahaa.
Xisbigaad ka mid ahayd.
Activeka aada u taageera ayaan ka mid ahaa.
Way eedeymo badan baad usoo jeediseen xisbiga talada haya Kulmiye, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland. Muxuu yahay saluuggu marka hore?
Runtii saluuga maanta, sida aad og tahayba, xukuumaddeena maanta talada haysaa waxaanu ka filaynay markii aanu ahayn xisbiga ama taageerayaasha xisbiga aanu ahayn, aanu ololena waxu qabanay, waxaan ka filaynay intan maanta ay qabatay in ka badan inay qabato. Sidaa og tahayba, maanta markaynu eegno 4 sannadood, waxaa lagu xisaabtama afartaas sannadood maxaa la gaari karaya, maxaa la qaban karaya. Xisbigu wuxuu lahaa yaa yool buu lahaa, meel uu hiigsanayuu lahaa. Wuxuu leeyahay halkaasaanu rabnaa inaanu ummadda gaarsiino ayuu lahaa, oo waxaa ka mid ahaa buuggii xisbiga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxqabadka aanu sheegaynay inuu xisbigaasi ama xukuumadda maanta talada haysaa ee waddanka gaarsiinayso. Marka aanu dib u xisaabtanay, eegnay waxaa ka soo baxay muddada 4ta sannadood ah, waxaanu qiimo ku sameynay, waxaa noo muuqatay inuu xisbigu halkii loogu talagalay ama xukuumadduba bartii loogu talagalay ayna gaadhin, dib u dhac ku yimaada mooyaane wax horumara ina iman. Taa yaa bedelkeedana marka ummaddu ay hadashay, yaa le odayaal leh, waxgarad leh, dhalinyaro leh, cid walba leh, la damcay in xisbigii yaa xukuumaddii la toosiyo, cid yaa la dhegeysan waayey, teediina ay u muuqatay kusii socotay. Taasaa waxay keentay markaasi in ummadda u aragto in la raadsado meel kale oo ka duwanoo yoolkii loo baahnaa in ummadda la gaarsiiyo ama generationkeena cusub aynu gaarsiino, aanu u raadino inaanu helo. Taasaynu u samaysanana xisbiyadan maanta jira inaynu mar walbaaba kii aanu is idhaahno xilkaasi wuu ka soo bixi karaa inaan ku tijaabino.
Way aad baad umahadsantahay, Siciid. Waxaad sheegtay waxa weeye inuu waxa weye xukuumaddii iyo ama yoolkii ahaydna wax dhegeystaan ay dhegeysan waayeen. Waxaad ka wadaa dabcan xukuumadda. Maxaad idinku talooyin adigu shaksi ahaan, dadka kale hadda meel iska dhigno, Siciid ahaan talooyin aad u soo jeedisay madaxweynaha ama inaad hore ula kulantay ma jirtaa?
Yes, way jirtaa.
Waad la kulantay?
Waan la kulmay madaxweynaha.
Maxaad kala hadashay?
Waxaan kala hadlay kow, Dhinaca miidiya Ya qaabka miidiyaha maanta ee xukuumadda ula dhaqato ama sidii loo sameyn lahaa miidiya ya dadka ummadda u shaqeeya.
Waay.
Sidoo kale waxaan kala hadlay oo weliba aan gacanteeda ugu geeyey ya buug ya aan loogu talagalay sidii loo sameyn lahaa commissionka media. Adduun weyne wuxuu leeyahay iyo commissiono, sidii bal aynu miidiyaheenan maanta jiraa ugu sameyn lahay shuruuc ya dhaqan gasha oo shuruucda maanta yaala hor yaala baarlamaanka iyo kuwan inta laiswaafajiyo bal sidii loogu saari lahaa in aynu ugu dhaqno miidiyaheena saasi.
Way.
Waxaa kaloo bardhignay halka shaqaalaha. Shaqaalahayna maanta waad og tahay ya waxay noqdeen uun in qof un la qoro, qof un la qoro, qof un la qoro, se loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Way, Siciidow, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynihii waa kulanteen. Ma waxaad markaa adiga saluugaagu uu yahay in madaxweynuhu talooyinkii aada u soo jeedisay uu qaadan waayey, mise wax kale aad saluugta?
Talooyinka aniga oo keliya maaha, ummaddu waynu ognahay, bulshadeennu wax inoo kala qarsooni ma jirto.
Adiga aragtidaadaan ka hadlaya.
Aragtideedu waxa weeye dhammaan bulshadii Somaliland ee ama media ugu gudbinaysay ama personally ula kulmaysay ama soo jeedinaysaba wax, qof walbaaba wuxuu ku odhanayaa wixii aan u geeyey wax tala ah oo ka qaatay ma jiro. Waxa hubaal ah dad waaweyn yaa mas-uuliyiin ah, waxgarad ah, talooyin qaadan karaa inay u geeyeen intaan u geeyey boqolaabkeed, taasuna ay keentay inay noqoto xukuumaddii mid ayadu yool u jeexan oo gaara inay leedahay oo aad mooddo inay leedahay meel baan u socda, halkaasaan gaadhaya.
Way, Siciidow, geesta kale mas-uuliyiin badan baad ahaydeen, mas-uuliyiintu isku deegaan bay kasoo jeedaan bariga Burco haddii aan carabka ku ballaadhiyo.
Aye.
Mas-uuliyiintaasi waxay saluugeen madaxweynaha oo xilligan aad ogtahay khilaafka deegaanka bariga Burco iyo sidoo kale madaxweynaha inuu ka dhexeeyo oo gaar ahaan ku salaysan xisbiga Kulmiye ee talada haya. Idinka adiga aragtidaadu, mas-uuliyiintiina ka soo baxay, ma xisbigii baad dooneysaan in oo markaasi aad saluugsantiin ood leedihiin xisbigii waxa weye in lagu wareejiyaan doonayna, mise arag wax kalaa jira?
Horta runtii waxaa ummaddeenu haddii aynu aragtida bulshada suuqa maqaxyaha iyo meelahaasi qaabka ay u fakiraan haddaynu ilaa iyo madaxeena u sarreeya u fakirno, waxaynu noqonnaa ummad aan kala socnayn oon kala lahayn madax iyo mijo. Okay, waxaan odhanaynaa dareenkan aad u aragtay waa run, meel baanu kasoo wajeednay bariga Burco, sidaa adiguba aad carabka ku dhufatay ayay ahayd. Aragti wuuna midaysaa way jirtaa, aragtiyoon aan ku kala duwanahayna way jirtaa. Hadduu tayda markaan anigu aan ka hadlo, aniga gaar ii khuseysaa ma aha xisbi iyo system, waxa weeye war dalkan maxaa loo qabtay. Anigu waxaan ka hadlayaa dalkan xisbigani xukuumaddan maanta joogtaa maxay u qabatay. Okay, 4 sannadood baan ku tijaabiyey, afartii sano waxaan u arkaa inay ku guuldareysatay. Okay, taasaa aniga dareenkayga muujinaysaa.
Way.
Dhalinyaradii oo waxbarnay ee suuqa taagan ayay muujinaysaa.
Way.
Waxaan maanta aan arkayno sida aynu dhaqaalehena hoos ugu dhacay ayay muujinaysaa. Marka aragtidaydu ma aha xisbiye, waxa weeye horumarkii aynu hiigsanaynay ma gaadhin mise maynu gaadhin.
Way, profesor jaamacadaha wax ka dhigaad ahayd markii xukuumaddii tan ka horreysay ee Axmed Maxamed Silaanyo.
Iyo tanba. Haddana waa dhigaa.
Iyo tanba imaka. Waxa weeye markaaba dalku waxbarashadiisu tan imika unbay la mid ahayd.
Waa run.
Maxaad markaa dhaliilahaad u sheegi weyda aad imika sheegayso?
Xisbiga Kulmiye mar walbaaba waxaa jira bini aadamku cid baa mar walbaaba yaa dareenkeeda soo cabirta oo soo sheegta. Qofku marka uu dareenkaasi uu muujiyo, maaha ummaddu mar bay wada yaa wax wada aragtaa. Ummadda cid baa mar walbaaba u ah dareenkeeda inay sheegto wax ay maamusho. Anigu waxaan ka mid ahaa xilligii yaa xukuumaddii hore waxaan hayay yaa qaybta commissionkaan ahaa. Commissionkuna waa dhex, mar walbaaba xisbiyada waa u dhex, waana ka mamnuuc komishinka qaranku inuu xisbiyada ama xukuumadda dhaliilo ama wax ka sheego. Okay, that's why waxyaalo badan ii diidaysay inaan sheego. Maantana markaan wax ka hadlo, waxaan ka hadlaa xisbiga Kulmiyaan ka hadlaa. Waxaan hadlaa talada xisbiga Kulmiye wuxuu ku soo ururay mid ah inuu marka dumarka markay ay seelada tegayaan waxay qaataan salada oo waxay la tagaan seelada, wax kusoo qaataan wax. Markay guriga la yimaadaana salada wax ku turaan meel aan dan laga lahayn. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday meel marka xukuumadda doonayso doorasho ama wax loo jeedo inta la tago lasoo qaato oo la yidhaahdo imise baradhaa iyo beriga yaalay, imise baradha iyo tamaandhaha iyo galbeedka yaalla, oo lagu soo gurto la yimaado ayuu noqday. Taasina wax shaqaynaysa maanta ma aha.
Waktigaa sheegsa maanta ubadka aanu soo saarnay ee waxbarasho aanu soo saarnay waa boqolaal kun oo qof bay gaarayaan. Boqolaalkii kun oo qof waxay taageen suuqa daadis waxaanu ka hadlaynaa ee na damqaya.
Laakiin dhinaca waxbarashada oo aad aada ugu celcelisay, sota xukuumaddu sheegtay inay qorshe cad ka leedahay ee ah barnaamijka shaqo qaran xitaa inay samaysay.
Ha. Okay, arrinta shaqo qaran waa taageeraya, waa arrin la soo kordhiyey. Wax walba la soo kordhiyena waana la taageeraa, waa arrin wanaagsan yaa wax ka oolkeedana leh. Laakiin markaa si kale loo eego waxaynu odhanaynaa ma ku filan tahay ya dadkii ka soo baxay ya jaamacadaha, dadkii ka soo baxay secondary-ga, intan ma ku filan tahay, ma qancinaysaa weeyaan? Waa maya weeyaan. Sidee baynu marka ma waxaynu ku go'aansanay sanad walbaaba intaasoo keliya aynu qaadano? Sanadkii hore haddaynu qaadanay 3000, maxaynu odhan weynay sanadka dambe 4000 aynu qaadano, sanadka kasi dambe 5000 aynu qaadano? Maxaa keenay? Ma 3000 baynu ku qanacnay? Haddaan 3000 ku qancayno, jaamacadaha ardayda ka soo baxaya aynu yarayno markaa dee oo 3000 ka dhigno, oo nidhaahno 3000 wax ka badan uma baahnin oo aynu meel kale u jeexno.
Way, Siciid Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad markaasi ku soo biirteen hadda xisbiga Waddani ood shaaciseen toddobaadkan gudihiisa. Xisbiga Waddani maxaad kusoo kordhinaysaan idinku?
Runtii haddaan kusoo beray, haddaan runta kuu sheego, muddada anigu aan go'aansadeen kasoo bero sanad ka horba way ahayd ee aanu isla wada fadhiisanay, is aragnay ya guddoomiyaha iyo dhammaan ya maamulka xisbiga, taasoo aanu ka hadlaynay war maxaa ka duwan xisbigii hore aan ku jiray talada maanta haya, maxaa ka duwana meesha yaalla, waxaa ka duwana meesha yaalla oo imikadeeda anigu mar walbaba aan kala taliya oo aan maanta ugu dambaysana aan kala fadhiyey guddoomiyaha ya Cabdiraxmaan Ciro, aynu ka wada hadlaynay war sidii wax looga bedeli lahaa qaabka shaqaalaha loo qoro. Waayo aniga ya masterkayga ya HRM, sidan qaabka shaqaalaha loo qorayo iyo qaabka maamula shaqaalaha sida wax looga bedeli lahaa, waxbarashadeennan maanta halka maraysana iyo hoosu dhaca ku dhacayna sidii wax aynuga qaban lahayn. Daadis anigu aragtideeda yoolkayga aan ka duulayey ee aan kala hadlayey iyo xisbigani labadaasa ka ah kow. Inta kale bulshada inteeda kale ayaa u taagan oo wax ka qabanaysa. Taasaan anigu mar walbaba.
Markaad qodobadaasaad kala hadashay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, miyuu ku ballan qaaday mise waa qorshe hadhow taa ka wada
Qodobadaasaan kala hadlaa. Qorshe aanu wadno imika oo sanadkaaba imkaan soo waday, asagana aan mar walba kala talinayay halka uu marinayo weeyaan. Mar walba waxaan eeganay war maxaa kaaga meel yaala haddaad meesha qabsatid.
Aad baad umahadsan tahay, Siciidow. Carabka waxaad ku dhufateen markii aad waxa weye warbaahinta la hadlayseen in kooxdiinan mayo koox kalena soo socoto. Ma waxaad ka wadeen Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiinta la leeyahay oo kusoo biirayaan xisbiga?
Runtii Horta waynu wuxuu yidhi geeljeel geel oo jira yaa inta magaaladeena waynu is ognahayoo xumxumtu intay la-eg tahay, in intan inay Xaashi tahay iyo in ka badan inay tahayba waynu ognahay.
mise kuwo kalaa jira?
Inta aniga igu xeerana aan garanayo ee maanta dareenkaa qabtaba ayaa aada u fara badan ee maanta saluugsan qaabkan maamul ee xukuumadda.
Laakiin yaad adigu og tahay, maadaama ad sheegto oo tiraahdo waxa weeye qof baan dad baa soo socda, waxay ka dhigan tahay inaad cid og tihiin.
De waxaan ogeynba maalintaan ku biiraynay, maalinta ka horreysay, inay is arkeen Maxamuud Xaashi iyo odayaal la socdaa inay iyo Cabdiraxmaan is arkeen, taasoo ay rajadooda ahayd waanu kusoo biiraynaa.
Way, raje intee lag baad qabtaan in Maxamuud Xaashi, wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan qodobo laysku dhaafi la'yahay oo ka mid tahay guddoomiyaha xisbiga inuu Maxamuud Xaashi dalbaday, Cabdiraxmaanna diidan yahay, inkastoona caddeyn saxa loo hayn. Raje intee lag baad qabtaan adduunku inay heshiin doonaan oo xisbiga ka mid noqon doona Maxamuud Xaashi?
Horta inkastoo aanan ka hordhacin waktigeeda ay wax walbaba leedahay oo fiican waktigeeda inaan markaasi ayadana aynu ka hadalno, aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay rajadeedu inay tahay 99% inuu kusoo biirayo iyo xisbiga ayaan aaminsanahay.
Way, waad mahadsan tahay, Siciid Xasan Cali. Waxaa tahay aqoon-yahan in badan dee kusoo jiray xukuumadda, arday badan soo saaray, cilmiyahan baa tahay, wax badan dee ardayda usoo dhigaya, cilmiyo laga faaidaysanayay. Xisbiga Waddani haddii aan halkaa kuugu yara celiyo, dee waxaa imika hogaamiyihii ah oo dhexal sugihii ah Xirsi Xaaji Cali Xasan oo iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagana oo imika xisbiga la leeyahay uu kusoo biiraya, inkastoon weli warcad hayn. Labadaba la deegaan baa tahay, keebaad is leedahay Waddani Inuu hogaamiyo Cirro dabadii uu ku habboon yahay?
Waa su-aal kolleyba aan filayay inaad i weydiinaysid.
Waay.
Su-aashaasi wuxuu yidhi ninkii jiray yaa xitaa haddaan mid kale aan kugu daro dhinaca Kulmiye, waad ogtahay maanta waxaa yaa Maxamed yaa Kaahin mujaahidka ayaa isagoo laftigiisu halkaasi maanta shir ku qabtay maalinta dhowda, waad ogeed, oo isaguna ah inuu asnaa hogaaminta xisbigaasi doonayo. Runtii waxa weeye de wax walbaaba marka ay gaadhaan meesheeda ayaa laga hadlaa, salaad walbana waktigeeda ayaa la tukadaa. Waxaan leeyahay mujaahidka horta Maxamed Kaahin, anigu runtii waxaan u hayaa yaa abaal weyn dalkan iyo dalkana, nin wax soo gashaday sharaf leh, da'deeda, maamuuskeeda, waxeedoo dhan le weeyaan. Labada nina kale waa laba nin oo yaa da ahaan uga yar, laakiin ayagoo laftigoodu dhaqdhaqaaqooda iyo xubintooda ayaguna leh. Anigaygan kula jooga yaa han baan leeyahay de hamood inaan yaa cid yaa taageeraya aniga laftigaygu han baan leeyahay. Hankaa aan leeyahay waxa weeye inaan waktigeeda laakiin aan yaa la sugo. Haddaba markay ay saddexdaa nin iyo labadaa nin aad carabka aad ku dhufatay, markay wax la yimaadaan, weel ay la yimaadaan, bulshada u keenaan, ayay ka jawaabisteedu taagan tahay. Maanta cidda baratamaysa waa Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal baa baratamaya. Maanta su-aasheena waxa weeye, saddexdan kee baa taageersan tahay? Waxaan taageersanaya maanta Cabdiraxmaan baan taageersanay.
Waay, waxaad sheegtay adigu inaad han leedahay.
Waa run.
Imika waxaad ka mid ahayd waxay taageerayaasha xisbiga oo kamid ah golaha dhexe ee Kulmiye. Wadani ma taageeraad ahaanaysaa mise waxa weye waxaad noqonaysaa golaha dhexaad ku biiraysaa?
Waan jeclahay golaha inaan ku biiro, waan jeclahay inaan kusoo baxo, waxaan jeclahay fulinta inaan ku biiro, waxaan jeclahay inaan mas-uuliyiinta wax qabanaya inaan noqdo ayaan aad u jeclahay. Sidaan rajeynayana saasaan filaya.
Way, gabagabadii, siaad og tahay Siciidow, de hadda xaaladda dalku hadda wuxuu galay Britain aada u adag oo arrimaha doorashooyinka aada ugu badan. Weliba aad waxaa diradda loo saarayaa deegaanka aad ka soo jeedo oo waxa weye hadda aad moodo saddexdii xisbi qaranba inay loolan adaga ku jiraan. Ma xalay habeenkii xalay ahayd oo uu hadlay gudoomiye waxa weye Boqor Buurmadow, waxa uu sheegay inay kalsoonidii ay waxa weye ka dhex baxday oo kalsooni aanay jirin ay waxa weye ku aaminaan mar dambe xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Marka sida xaaladda u qiimeyso, maxaad is leedahay nuxurka kaaga soo baxaya uu yahay?
Runtii meeshaan kasoo jeeda ama yaa deegaankaan kasoo jeeda markaanu ka hadalno, waxyaalo badan oo ay tabanayaan waa jirtaa, oo weliba ay ka tabanayaan madaxweynaha ay tabanayaan, ay leeyihiin wixii aanu ka filaynay wax ku dhowtoona maanu helin. Anagu taa markaan beel ahaan ka imaado, horaanku ugu carabaabay, dalku wuxuu ka filayay ma helin dalku. Marka waxa weeye anigu Sicid ahaan waxaan u haystaa beeshaasaa sheegaysa mooyaane dalkoo dhan inuu ka aamin baxay Muuse iyo madaxweynaha maanta, oo hadduu maanta dib usoo istaago ayna shan dambe wuxuu yidhi "You can fool the people once, but you cannot fool people all the time." Marka waxa weeye shantii hore ayaynu aragnaa meesha la dhigay. Sidee baynu shan dambe oo tii oo kale ah aynu u geli doonaa? Ummaddu taasi ku xisaabtamaysa. Waxaa diyaar maanta noo ah oon howshiisa ku wadnaa inaynu soo saarno dhammaan wixii uu ku ballan qaaday madaxweynuhu iyo bal waxa ka fulay iyo waxaan ka fulin, dhammaan dhaqaalihii waddanka 4-taa sano soo galay iyo halka la mariyey. Waxaa noo diyaaray dhammaan wix allaale wixii halkaasi waxbarasho ummad soo baxday iyo halka martay, beerihii lalahaa waa la beerayaa iyo halka meere, wax allaale wixii uu yidhi Muuse, kelmad ha noqoto oo afka ah ama dhagax dhig ha noqoto, baanu soo bandhigi doonaa. Waxaana ka filanaa xukuumadda inay bal soo bandhigato waxay ay qabatayoo ay nala gorgortato.
Way, aad baad umahadsanta oo kaaga mahad celinayna waraysigaaga. Gabagabadii waxaan doonayaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Dee sida idinku dabcan garab u tihiin ayaa garab kaloo xisbiga Wadani ka go-ayna iyaguna ay meel taagan yihiin. Maanta ugu dambeysay warbaahinta ay la hadleen iyagoo markaa sub haystay oo rajo la baxay. Bal markaad cabeerto xisbigii Wadaniga doonaysa inaad kusoo gashaan dacalka, halkan kalena aad aragtaan mas-uuliyiin kale oo rogcadaa weliba oo saameyn leh ay kasii socdaan, bal maxaad is leedahay?
Runtii horta waa aad baan soo dhaweynaya, sababtoo soo waa dimuqraadiyadda.
Ma inay ka baxaan baad soo dhaweynaysa?
Dimuqraadiyadda keenaysaa dareenkaaga mar walba inaad cabirtid, inaad mar walba halkaan aad wax ka rajaynaysid inaad ku biirtid. Kelmaddan la leeyahay laakiin garab, anigu weli waan ka soo horjeedaa. Garab malihi, qof baana Ma nihin garab meel, wax dad dareen wada jooga ayaanu nahay. Marka waxa weeye dareen ahaan baanu ka hadlaynaaye, ummad garab oo ishogaamsanaysa oo dhinacyada isjiidaysa, taas waxaan u malaynayaa waxaan u baahannahay inaanu ka korno, oo waa kelmad miidiyuhu uu isticmaali jiray, laakiin waxa weeye ummad aragti wadaagtay baanu nahay. Ya garab ma nihin, aragti baanu wadaagnay. Aragti aan wadaagnay baan na midaysay inaan xisbiga ku biirno. Man marnaba xisbiga aanu ka soo baxnay waa wuxuu ka mid yahay xisbiyada dalka, wuxuu ka mid yahay maamulka dalkan. Ma fiicna in yaa lagu gafaa mas-uuliyiinta hayana in lagu gafaa, laakiin waxaanu diidnay uun qaab socodka xukuumadda maanta talada haysa.
Way. Way. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Professor Siciid Xasan Cali oo markaasi loo yaqaano Sheekaye. Waa professor jaamacadaha ka dhiga dalka markaasi culumta kala duwan. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa markaasi mas-uuliyiin kusoo biiray toddobaadkan gudihiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayagoo markaasi saluug ka muujiyey oo markaasi sheegay inay kasoo baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay dhaliila usoo jeediyeen. Barnaamijku marti ku ahaa. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaaga tegaynaa sidaa iyo anagii Siciidba nabadgelyo dhammaantiinba, idilahaantiinba daawadayaal. Aad baad mahadsantahay.
Thank you. Aad baa mahadsantahay. Thank you very much.
Aad baad mahadsantahay.